Mawliidka ama dhalashada Nabi Maxamed ayaa maanta wax yar ka dhihi rabnaa. Anagoo kow Qur-aanka hal mar ka hadlayno soo Nabi Maxamed dhalashadiisa uga hadlay. Sidoo kale xadiis aan ka hadli rabnaa oo Nabi Maxamed dhalashadiisa uga hadlay. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli rabnaa micnaha war dheeraad ah, faham gooni ah oo dheeraad ah. Marka horta Qur-aanka ayaa hal mar horumarsanaynaa, kadib wixii xadiis iyo warkii dheeraadka ahaa ayaan ku darsan rabnaa. Qur-aanka waa nabowga naxariista uu Alle soo dejiyey. Wuxuu ku leeyahay, "We have not sent you," adiga adduunkan uma imaanin oo kuma soo dirin oo uma dhalin, adduunka uma dhalanin, except, marka laga reebo, as mercy, inaad naxariis u tahay oo aad u damqanaysid, to the world, caalamka. Caalamka inaad u damqanaysid oo aad naxariis u tahay oo caalamka waxa ka socdo inaad naxariis u tahay. Nabi Maxamedow, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, inaad adiga naxariis u tahay moogiye si kale kuma aan soo dirin, ayuu leeyahay Alle. Wuxuuna ku leeyahay suuradda Ambiyaa ayuu ku leeyahay. Marka aan warkaan galana kadib xadiiska ayaan sii fiirin rabnaa. Warka wuxuu leeyahay, in fact, xaqiiqdii, dhab ahaantii, run ahaantii, the coming of Prophet Muhammad, imaanshaha ama dhalashada ama adduunkan inuu Nabi Maxamed loo soo diro oo ku dhasho, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, is waa waxaa lagu qeexay imaanshaha oo Nabi Maxamed ama dhalashada ama waxii adduunka u imaaday Nabi Maxamed, xaqiiqdii waxaa lagu qeexayaa considered, in loo tixgelinayo, to the test, tijaabo, inay tijaabo tahaybo naxariistaas uu Nabi Maxamed oo adduunka loo keenay in lagu tijaabinayo, for the world, caalamka. Macnaha wixii adduunka saarnaa ayaa lagu tijaabinayaa imaanshaha uu Nabi Maxamed imaanayo adduunka oo ku dhalanayo, ama dhalashada uu Nabi Maxamed adduunka ku dhashay waxaa loo tijaabinayaa caalamka. Okay. With, ayadoo la socoto, regarding, in lagu hagayo oo lagu toosinayo, to the acceptable, to accepting, kuwa hadda aqbalsan oo u dabaaldegayo oo ku faraxsan dhalashada oo Nabi Maxamed imaanayo adduunkan oo ku dhashay. Kuwa ayaa ku faraxsan imaanshaha uu Nabi Maxamed imaaday adduunkan ama dhalashada uu Nabi Maxamed ku dhashay adduunkan. Kuwa ayaa ku faraxsan, taageersan, ayidsan. Kuwa ayaa macnaha taageersan, u dabaaldegayo maadaama uu Nabi Maxamed ku dhashay adduunkan. Naxariistaas uu dhalashadaas uu naxariisanayo dhammaan adduunka waxa saaran, dad ayaa taageersan oo accept, aqbalsan, ku faraxsan, macnaha u dabaaldegaya dhalashada ama mawlidka Nabi Maxamed. Or ama waxaa dhacday hadeertaan dad ayaa rejecting, diidayo, ogolsaneyn dhalashada Nabi Maxamed, u dabaaldegaynin, xuseynin, macnaha wayba diidan yihiinbo success, macnaha guushan oo Nabi Maxamed ah way diidan yihiin. Some people, dadka qaarkood, succeed, waxay ku faraxsan yihiin, ay ku guuleysteen markay aqbaleen Nabi Maxamed dhalashadiisa, in a test, imtixaankii ama tijaabadii la tijaabinayay Nabi Maxamed adduunkan oo imaanaya ay aqbalsanaayeen, ay ku faraxsanaayeen, ay taageersanaayeen, ay ayidsanaayeen, ay u dabaaldegayeen, ayay ku guuleysteen tijaabadaas. While halka others, kuwo kale oo badan, micnaha dhalashada ama imaatanka uu Nabi Maxamed adduunka imaaday, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, kuwo kalenta waxay ku yihiin kuwa aan micnaha rejecting, diidayo, aqbalsanayn, u dabaaldegaynin dhalashada Nabi Maxamed. Kuwaasna waxaa waaye failure, kuwa dhacay waayo, ku guuldareystay oo aan ku baasin oo micnaha adduunka naxariistaas kuwa laga qadiyey oo aan helin waaye. It's okay. Marka Allah wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedna ku leeyahay, I anigu have sent, waan kuu soo diray adduunkan oo aad waa ku dhalatay oo adduunkan waxaa u imaaday in order si to test you, dadka micnaha loo tijaabiyo adinka, micnaha adduunka wixii saaran si loo tijaabiyo ayaad adduunka ugu imaaday. Testing people, dad ayaa la tijaabiyey, through you, micnaha adinka ama adiga dad ayaa micnaha Allah wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed ku leeyahay, I anigu sent, waan kuu soo diray, in order si to test you, adiga tijaabo dadka looga qaado, and sidoo kale testing people, dadka in la tijaabiyo, through you, adiga waxay ku faraxsan yihiin imaatankaad imaaday adduunka, ma u dabaaldegayaan imaatankaa imaaday, in la weydiiyo oo lagu tijaabiyo ayaa adduunka kuu keenay. Marka adduunka Nabi Maxamed imaanayo adiga ma aqbalsantahay, micnaha ma u dabaaldegtaa ama waa kasoo horjeedaa? Haddii aad kasoo horjeedo, waxaa tahay ku khasaaray oo ku dhacay tijaabinta la tijaabinayo. Haddii aad ku faraxsan tahay imaatinka ama dhalashada Nabi Maxamed uu adduunkan imaaday, waxaa tahay kuwa guuleystay. Allahna Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay, adduunka waxaa kuu keenay oo ku dhalatay si aan u tijaabiyo dadka. Dadna way kugu raacsan yihiin oo kugu faraxsan yihiin oo way kuu dabaaldegayaan, dadna ma ku rabaan inay kuu dabaaldegaan dadkaasna.